Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo codsi u dirtay Interpol si lagu soo gacan geliyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putinna waxa uu sheegay in Ruushku uu weerari karo xarumaha taliska ee dalka Ukraine. Sidoo kale intuu warku socda waxaaynu ku eegi doonnaa warar hordhac ah oo sheegaya hoosudhac ku yimid dakhli ururinta dowladda hoose ee Hargeysa kadib kacdoonka qaar ka mida dadweynaha degmooyinka caasimadda. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Hoosudhac ayaa ku yimid dakhli ururinta maalinlaha ah ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ma jiro war rasmi ah oo maamulka dowladda hoose ee Hargeysa ay ka soo saareen hoosudhaca ku yimid dakhli ururinta maalinlaha ah ee dowladda hoose ay ka qaado ganacsatada yaryar ee ka shaqaysa suuqyada Hargeysa. Balse agaasimaha macadka shaqaalaha dowladda hoose ee Somaliland Iid Muuse Maxamed oo qoraal uu ku baahiyey barta Facebooka ayaa sheegay in cashuurta maalinlaha ah ee dowladda hoose qaado ay hoos u dhacday 38%. Agaasime Iid Muuse ayaa qoraalkiisa oo warbaahinta Arabsiyo News ay soo xigatay u dhignaa sidan: 38% ayuu hoos u dhac ku yimid dakhli ururinta maalinlaha ahayd, waa muddo ku siman toddobaad, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray isagoo si dadban ugu jawaabaya qoraal uu baahiyey xildhibaan Siciid Cudhay oo ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa, kaasi oo uu Siciid ku sheegay in cashuurta ay bixiyaan dadka leh deegaanka Hargeysa. Cidda deegaankow, ciyaala Hargeysa, soo bixiya cashuurta, ayuu yidhi Siciid Cudhay. Hoosudhaca dakhli ururinta oo dhabarjab ku ah shaqada dowladda hoose ayaa imanaysa toddobaadun kadib markii dadweynaha ku nool degmooyinka 26-ka Juun, Ibraahim Koodbuur, 31-ka Mey, Gacma Dheere iyo qaybo ka mida Gacan Libaax ay sameeyeen kacdoon ay kaga cabanayaan maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, kaas oo ay ku eedaynayaan inaanu waxqabad muuqda ka fulin degmooyinkooda, taa beddelkeedana cashuurtii laga qaaday degmooyinkooda waddooyin loogu dhisay degmooyin kale. Dadweynaha ku nool degmooyinka tabashada qabo oo si weyn u adeegsanaya baraha bulshada ayaa ku baaqay in aanay wax cashuur ah ganacsatada deegaanadoodu, taasi oo la filaya inay tahay waxa horseeday hoos u dhaca dakhli ururinta maalinlaha ah ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Horta kole meel shaqa taalla, cabasha way taallaa, maayarkana dhaliilo badan baa dul hoganaya. Annagu waxaannu ka tirsannahay dhallinyarta degmada Juun iyo Koodbuur baanu nahay. Waddadaas Juun iyo Koodbuur baa udhaxaysaa, annagana ma quseeyeen degmooyinka kale, tanaan cashuur bixiyo ka nahay. Cabdiraxmaan Solteeko markii uu ku wareejinayey Cabdikariin Mooge waxa uu sheegay degmada ugu cashuurta badan inay tahay degmada Ibraahim Koodbuur, 35% bay ka tahay buuhi, halka degmada Axmed Dhagax ama degmada Maxamuud Omar 7% ama 5% ay ka tahay. Haddaad Imperial ka dhaqaaqdo oo doonsi inaad tagto airportka ama halaya toogaso ama halaya tagaso, laami tulaami bay ku hurdaysaa. Balse haddaan suuq hoose ka imanaya ama idaacaddii ka imanayo, burbur iyo rafaad iyo juudi baa ayaa dhacaya. Waddada aan taaganahay ee Misunuur ka hoosaysa laba shil baa ka dhacay imiga 2 habeen gudahood. Waxay uga dhacayaan waa god gaadhi ka beedhaya iyo god golo gaadhi ka beedhaya, dadkii baa ku kufaya. Maayar, waxaanu kulena dhaliisha aanu kuu soo jeedinaynaa, qabyaaladna kugu soo jeedin mayno, shaqsi nacaybna kugu soo jeedin mayno, degmana kugu soo jeedin mayno. Maayar, cashuurta waana bixinaynaa. Fadliku marka lagu dhaliilayo ha u qaadin qabyaalada kugu dhaliilayo. Annaga ha noo soo dirin caaqil noo jawaabo reerkaaga ka mid a, annaga ha noo soo dirin xildhibaan noo jawaabo degmadaada ka mid a, inama Facebook risoo degmadaada ka mid ah ha noo soo dirine, adigu miidiya noo soo fadhiiso oo na qanci.
Horta marka run isku sheegayo, Cabdikariin isagunba ka ololeysan jiray in Hargeysa loo kala abtiriyo maaha. Isagaa labada Cabdikariin maanta Hargeysa u kala abtiriyey oo Hargeysa cid u sameeyey. Xaafadahayg waxay isku beddeleen swimming pool iyo dilaamiyadii ka tageen ay swimming pool isku beddeleen. Hogagii leeyihiin gaadhi ma maree, sekadunbaad maraysaa. Marka maanta Cabdikariin annaga yaan waxba iduu kolba TV noo fadhiista noo dhaaran tuwanigumuna lahaa cashuur yaan la bixinin. Cabdikariinow, kala daa cabaadka hore iyo oohintan dambe kala daa. Adigunbaa 2020-kii nugulaa cashuuraha bixinina, iminkana tiiyun baanu ku taagano cashuur ma bixinna, adigaa degaya. Haddii cid hodhadho la odhanayana adigaa maanta hodhadho.
Halkii maanta laga doortay Ina Mooge waxay ahayd 150-ka, codka ugu badan ayuu ka helay. Maantana wuu dayacay, waanu iloobay. Markaa insha Allah dawladda dambe waxaan xusuusinaynaa inuu xusuusto 150-ka bal ileen sidaa laguma kala tegaye.
Dhib baad kala kulantaa markaad meesha marayso?
Marka haa, aad iyo aad. Waddada jaranjaro in laga dhaadhacayaa la moodaa, waayo 150-ka iminka Hargeysa waddo kasta waan marnay, 150-ka wax ka liitaa ma jiro. Jaranjaro ayaa laga dhaadhacayaa, jaranjaro fooqe.
Marka waxaan leenahay dawladdu ta dambe ee soo socotaana bal il gacal ha ku yar eegto.
Ugu dambayn, dadweynaha ayaa maayarka caasimadda ka dalbanaya inuu oggolaado isla xisaabtanka, isla markaana uu dadka si daafuran u qanciyo. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda Maayar Mooge ayaan weli bixinin jawaab arrintaasi ku aadan, waxaana warbaahinta jawaab ka bixinaya ashkhaas isaga difaacaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u dirtay hay-adda Interpol codsi ku saabsan soo saarista digniin caalami ah, Red Notice, oo ka dhana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay Axmed Madoobe khiyaamo qaran, la shaqaynta dowlado shisheeye iyo carqaladaynta midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Red Notice-ka oo ay Interpol soo saarto waa codsi caalami ah oo ku saabsan qabashada qof loo haysto dacwad, balse ma ahan amar xabsi ah oo toos ah. Dalabka dowladda Soomaaliya ayaa ka dhigan tallaabo siyaasadeed oo ku qotanta in la helo taageero caalami ah si Axmed Madoobe loo horgeeyay cadaaladda. Codsiga digniinta caalamiga ah wuxuu dowladda federaalka ee Soomaaliya uga dhigan yahay inay Axmed Madoobe ku calaamadisay dembiile caalami ah kaasoo lagu qaban karo dal kasta oo xubno ka ah Interpol, ayuu yidhi Ammaan Obsiye, garyaqaan fadhigiisu yahay gobolka Minnesota ee Maraykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad ugu eedeysay Axmed Madoobe inuu la shaqeeyo hay-ado shisheeye oo ujeeddadoodu tahay carqaladaynta dadaalada Soomaaliya iyo inuu si uula kac ah u faafiyo xog sir ah oo khatar ku ah amniga dalkaasi Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa ku doodaya in dhaqanka Axmed Madoobe uu wiiqayo dadaalada lagu hirgelinayo nidaamka doorashada hal qof iyo hal cod ah oo Jubbaland si weyn uga soo horjeedo. Maanta oo Khamiis ahayd, Axmed Madoobe iyo maamulkiisu weli wax jawaab ah kama ayna bixin codsiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ilo ku dhow maamulka Jubbaland ayaa ku tilmaamay eedeymahani mid siyaasadaysan oo loogu talagalay in lagu wiiqayo madax bannaanida maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland oo maanta yeeshay shirkoodii golaha wasiirada ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in maamulka Jubbaland uu joojiyey xidhiidhkii iyo wadashaqayntii ka dhexaysay dowladda Soomaaliya, iyagoona ku eedeeyey iyadoona ku xadgudubtay dastuurka iyo nidaamka dowlad dhiska. Jubbaland ayaa ku tilmaantay tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka iyo xeerarka doorashooyinku ay yihiin kuwo sharci darro ah oo khatar ku ah wadajirka Soomaaliya. Golaha wasiirada ee Jubbaland waxay go'aamadaasi ku sifeeyeen afgembi ka dhana nidaamka dastuuriga ah, iyagoona ku adkaysanaya inay yihiin kuwo halis gelinaya dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambayntii, Jubbaland waxa ay ku dhawaaqday gogol wadatashi ah oo ay ugu baaqday dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalkaasi in ay ka qayb galaan. Gogoshan ayay Jubbaland sheegtay in lagu go'aamin doono mustaqbalka dowlad dhiska iyo sidii loo badbaadin lahaa dowladda Soomaaliya. Ruushka ayaa bartilmaameedsanaya xarumaha Ukraine, kuwaasoo ay ku jiri karaan taliska Kiyev, si ay ugu jawaabaan weerarada gantaalada reer galbeedka ee Ukraine la beegsanayso dhulka Ruushka, ayuu yidhi madaxweyne Vladimir Putin oo maanta oo Khamiisa la hadlay warbaahinta. Weerarada Ruushka ayaa ilaa hadda lala beegsan xarumaha dowladda ee ku yaala caasimadda Ukraine ee Kiyef. Waxaa si aad ah u ilaaliya difaaca hawada, laakiin Putin ayaa sheegay in gantaalada Oreshnik hypersonic uu markii ugu horreysay ku riday Ukraine toddobaadkii hore aynay Ukraine awood u lahayn inay qabato. Ruushka ayaa sheegay in Ukraine ay markii ugu horreysay 19-kii bisha Noofembar gantaal balastikada ah US ATACMS ku riday galbeedka Ruushka, taasi oo keentay in uu ka jawaabo 2 maalmood kadib gantaalka Oreshnik oo ah gantaal cusub oo ridada dhexe ah, islamarkaana waxa ay ku rideen magaalada Dnipro ee dalka Ukraine. Tan iyo markaasi Ruushku waxa uu sheegay in Ukraine ay ATACMS badan ku soo riday gobolkeeda Kursk. Putin waxa uu sheegay in wax soo saarka Ruushka ee nidaamyada gantaalada horumarsan uu 10 jeer ka badan yahay kan isbahaysiga militariga ee NATO, islamarkaana Moscow ay qorshaynayso inay sare u qaaddo samaynta gantaaladooda. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareyntan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.